Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha saaka waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay shalay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose oo booqday isbitaallo ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Diyaarad siday gurmad lagana leeyahay dalka Turkiga oo saaka kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo u dhexeeya macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaas iyo faahfaahino dheeraada oo saaka ka soo baxaya.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan saaxiibayaal, intaasaad maqasheen qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Saaka waa subaxnimo Axada, 29-ka bisha 12aad ee Disembar sannada 2019-kana taariikhdu ay ku beegan tahay. Anigoo Saadaqlaki ayaa idiin warramaya haddii Allaha awoodana laga helo. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday tirada dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho xalay ayuu wuxuu faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa sheegay in 79 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, sidoo kalena ay suuragal tahay dadka dhaawacyada in hadda kadib ay u geeriyoodaan dhaawacyada ay qabaan qaarkooda. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen weerarka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho.
Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaannu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaannu soo eegnay, cisbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay, aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey. 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna ku sii darsamaan, maxaa yeelay dad badanoo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray oo anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meeshuu ku yaallo.
Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo rayid ahaa, kuwaasi oo iskugu jiray garab xamaalato iyo sidoo kale arday u socotay goobaha waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ayaa booqday isbitaallo ay ku jiraan dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega ee ka socoto halkaasi oo ay ka socdaan howlaha iskudumaridka dadka gurmadka loo sameynayo ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre waxauu xaruntaasi kula kulmay guddiga gurmadka ee uu magacaabay ee dhallinyaro dhinaca farsamada kala shaqaynaysa, waxauna ka dhagaystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan iyo sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurman lahaa dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi oo sida uu sheegay u baahan xaalada caafimaad iyo sidoo kale mid daryeelintaba.
Xarunta gurmadka degdega ah waxaa si habsamiila uga socda dadaalada gurmadka loogu sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu booqday isbitaalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee la geeyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgoye. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho waxa uu halkaasi kula kulmay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Gudoomiye Mursal oo mid mid u booqday dhaawacyadii ku jiray isbitaalka waxa uu sheegay in ilaa iyo shan ruux oo ka mida dadka dhaawacyada ee ku jira isbitaalkaasi loo qaadi doono dalka Turkiga Axadda maantaya.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho deg deg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay, dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda, kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aada dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad u jeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan, walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Diyaarad sidahay gurmad lagana leeyahay dalka Turkiga ayaa saaka kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu wadaa in dalka Turkiga loo qaado qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Diyaarad siday dhakhaatiir kala duwan oo ay soo dirtay dowladda Turkiga ayaa saaka ka degtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si dhaawacyada ugu daran loogu qaado dalka Turkiga ee ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa sheegay dalka Turkiga isbitaalada ku yaala in looga diyaariyey goobo lagu daweeyo dadka kusoo waxyeeloobay weerarkii ka dhacay isgoyska mashquulka badan Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 79 ruux inay ku dhinteen weerarkaasi, sidoo kale in ka badan 100 ruux ay ku dhaawacmeen. Wararka la xiriira qaraxii Muqdisho haddii aan intaasi kaga soo laabtana, markana gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo u dhexeeya macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ka qarxay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan oo xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhexeeyey ciidamada kooxda macawisleyda ee gobolkaas iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, kooxda macawisleyda ay weerar ku qaadeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan muddo 2 saac socday.
Dadka deegaanka oo qaarkood diiday in magacyadooda iyo sidoo kale codadkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas aad u xoogan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, Aadan Cali Seedow, ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro dagaalkaasi, balse aysan ogeyn khasaaraha rasmiga ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Ceel Cali ee lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan ciidamada kooxda Macawisleyda ay dib uga soo laabteen deegaanka ay weerarka ku qaadeen. Isla wararka dagaaladaas la xiriira ayaan ku guda jirnaaye, dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaa ka dhashay dagaal sidoo kale ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawaca geystay ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Beeyadhaadheer oo ku yaala duleedka magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Waxa uun u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada degaa. Inta la xaqiijiya dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dhulka, waa dhulka oo dadka reer guuraaga inta badan ay ku dagaalamaan. Guud ahaan warkii subax waad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado. Inahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan saaka kusoo gabangabeeyo. Waa Saadiqlaki iyo sidoo kale bahdii dhinaca farsamada oo idinkaga tegaysa sidaas iyo wafi amaanilaah.